Ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ayaa maanta gudaha maxkamadda gobolka Togdheer kusoo bandhigay in ka badan 900 oo dhalo oo khamriya iyo sidoo kale 10 kiilo noocyada kala duwan ee maandooriyaha xashiishada ah, kuwaasoo ay maxkamadda gobolka Togdheer xukunno kala duwan ku riday eedeysanayaashii lagu soo qabqabtay. Xeerlaalyaha gobolka Togdheer iyo sidoo kale qaar ka mid a garsoorayaashii xukumay eedeysanayaashii lagu soo qabqabtay falalkani ayaa ka warbixiyey qaabkii loo xukumay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 1dii bishii 12aad 2021, waxaa halkan maxkamadda horteeda lagu burburinaya oo maxkamaddu ku burinayaan iyo booliiska iyo xafiiska xeeraalintu khamri dhan 941 dhalo, 941 dhalo iyo 10 midho xashada, 10 duub oo xashada, 10 kiilo, waa 10 kiilo, 10 kiilo xashada. Khamriga iyo xashada waxaa lagu qabtay dad kala gedisan, siyaalo kala gedisan. Kiiska u horeeya waxaa lagu qabtay Maxamed Xirsi Maxamed iyo Maxamed Maxamuud Cali. Midkiiba waxaa lagu qabtay 299 dhalo. Midkiiba wuxuu ku xukuman yahay 6 sano oo xadhiga. Aadan Maxamed Cali 5 sano xadhiga ku xukuman yahay. Waxaa lagu qabtay 255 dhalo oo khamriga. Cabdalle Ibraahim Cilmi waa maqane. Maxamed Xasan Xasan Maxamed waa maqane. Cabdisamad Xirsi Maxamed waa maqane. Laba wax ka baxsteen maxkamadda horteeda yay ka baxsteen, midna horuu maqnaa. Waxaa lagu xukumay midkiiba 6 sano xadhiga iyo 6 bilood. Labada hal ka baxsaday. Waxaa lagu qabtay 44 dhalo oo khamriga iyo gaadhigii siday. Siciid Faarax Ducaale waxaa lagu qabtay 65 dhalo, 6 sano ku xukumay. Cabdiraxmaan Qaasim Jaamac waxaa lagu qabtay 10 kiilo oo xashada, waa 10. Waxaa lagu xukumay 5 sannadood oo xadhiga. Dhammaan gaadiidkii siday midkiiba waxa la ganaaxay 20%. Dhammaan gaadiidkii siday midkiiba waxa la ganaaxay 120. Booliisku aad bay u mahadsan yihiin, hawl wanaagsan bay qabteen.
Maxkamadda gobolka Togdheer iyo xeerlaalinta, waad arkaysaan maandooriyahaas iskugu jira 941-ka quraaradood iyo 10-ka kiilo ee xashiishadda ah.
Waa arkaysaan, dhib baa yaalla. Waa khamri, waa xashiishad, waa xabag, wax alla wixii mukhadaraad ahaa halkaa way ku dhan yihiin. Dee waana aafo ummadda haysata.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, gaashaanla sare Maxamed Faarax Nuur, ayaa ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ku bogaadiyey dadaalada ay ugu jiraan la dagaalanka noocyada kala duwan ee maandooriyayaasha, isagoona ballan qaaday inay socon doonaan howlgallada ay ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ku cidhibtirayaan noocyada kala duwan ee maandooriyayaasha.
Halkan waxaanu ku burburinaynaa amba ku daadinaynaa mukhaadaraad ay soo qabteen ciidankan gobolka Togdheer, gaar ahaan saldhigga dhexe iyo Faarax Oomaar iyo Duruqsi. Saldhigga dhexe waxaa u dheer, muxuu ahaa, xashiishad waa 941 wey iyo 10 kiilo xashiishada. Intaas waa Burcay soo galeen. Burco intayna ana ku milmin baanu ka qabannay. Dadweynaha nala shaqeeya aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Iminkana waxaan ka codsanayaa inay nala sii shaqeeyaan oo aynu iskaashanno, waayo carruurteenniiba waxaan la siinayaa waa khamri baaba'ay oo maaragtay kuwan wax iibinayana gidaara ka soo iibsadeen, aan muxuu ahaa aan la isticmaalin. Marka waxaan leeyahay waa khamri baaba'san, xashiishad waxaa laga keenay Gaalkacyo, bas baa la soo geliyey, Burcayna ku socotay. Dee markaa waxba laynaga baacmushanayaa ilaa Gaalkacyaaba socota. Waxaan filayaa wax kasta way nagu soo rarayaane, bal dadweynuhu dhagaha u taago, aan iska qabanno. Problemkii jirana waxa weeye, waxa loo wadaa waa carruurteena weeye. Waxaan leeyahay sidii aynu u wada shaqaynaynay gobolka Togdheer 100% dadweynaha waxaan leeyahay inay gacan nagu siiyaan.
Ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ayaa muddooyinkii u dambeeyey waday howlgallo ballaadhan oo lagula dagaalamayo islamarkaana lagaga hortegayo noocyada kala duwan ee mukhaadaraadka ee soo gala gudaha gobolka Togdheer. Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco.